Inaad markaa dikriga badisid oo aad tasbiixda badisid waa asbaabaha jannada lagu galo. Geedaha jannada midhaheedana waa kuwa lagu goosto. Laakiin inaad tasbiixdaadu yaraato, subxaana Allahba ay yaraato, alxamdu lilah ay yaraato, laa ilaaha ila Allah ay yaraato, Allahu akbar aad yarayso, dikrigii iyo qur-aan akhriskii uu yaraado, waa astaan ka mida waxyaabihii lagu sumadeeyey munaafiqiinta. Qof dhibaataysan oo culays badani haysto inaad iskaba cafiso, deyntii aad ka cafiso. Qofkii deyntii wuu soo saari waaye, deyntana meel kalu ka keenayana wuu waaye, inaad cafisaa waa asbaabaha jannada lagu galo. Xadiidka Abaa Hurayra uu warinayo, Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina rajulan lam yacmal khayrun qad, nin weligii khayrba muu samayn, wa kaana yudaayinu nnaas, dadka ayuu laakiin daynta siin jiray. Markaasaa waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: xoolaha qaado, khud maa tayasar watruk maa casir. Xoolaha qaada buu dadka ku odhan jiray ninkani, dadka xoolahayga qaado waxaad doonayso, wixii aad qaadi kari weydo kugu cuslaadana iskaga tag. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ninkii ku yidhi: dadka waxaad u sheegtaa xoolaha aad siinayso wixii ay bixin karaan ka qaad, wixay bixin kari waayaanna ka cafi. Walacalla Allaha yatajaawaz canna. Falamaa ahlaka qaala Allahu tacaala: hal camilta khayran qad? Qaala laa. Ninkaasi deynta ayuu dadka cafin jiray. Maalintii uu dhintay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa la keenay, oo qiyaamaha marka Ilaahay agtiisa la keenayo ayaa waxaa la odhan doonaa: hebelow, Ilaahay agtiisa wax khayro weliga aada shaqaysatay miyaad garanaysaa? Markaasaa wuxuu leeyahy: may, waxaan garanayaa uun dadka inaan wax amaahin jiray, waxaanan odhan jiray xoolahayga wixii kuu fududaadana qaado, wixii culays kugu ahana iska daa. Waanan cafin jiray oo deyntiisa ayaan ka caafiyi jiray, deyntaa uu bixin kari waayo. Sidaasuu jannada ku galayaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Inuu qofkani janno galo isagoon wax badan oo khayr badanba samaynin, dadka ayuu u dhibirsanaan jiray, deyntana waa ka cafin jiray. Xadiidkaasi saxiixun calaa sharti Muslim walam yukharijah. Qodobka saddexaad, imaadatu aladaa can altariiq, waddada oo laga leexiyo wixii dadka dhibaya. Xadiidka uu warinaya Abaa Hurayra radia allahu canh ayaa wuxuu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: nin baa wuxuu ka siibay, nasaca rajulun lam yacmal khayran qad gusnu shawka can altariiq, ima kana fi shajara muqataca faalqaah, waima kana mawduuca faamaadah, fashakarahu Allahu lahu biha faadkhalahu aljanna. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu Albani raximah llah. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin baa wuxuu ka siibay oo uu ka qaaday waddada laan waddada markaa ku taallay ayuu ka gooyey. Waa geed ama laan ka mid ah ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waddada mid la dhigay iyo mid uu wadda geed ka jarayba, kay doonto ha noqoto bay leeyihin culimmadu. Ninkaasi geedkaa dadka dhibayey ayuu waddadii ka leexiyey, Ilaahay buu u mahadnaqay. Geedkan dadka dhibayuu waddada ka gooyey, sababtiisa ayuu janno ku galay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin innaga maanta mushkiladayna haysataa, xashiishkii waddada la dhigaya, waxaa lays odhanaya daadku ha kaa qaado.
Biyo badanna ma socdaan, xaafadda kale jaarkaagu baad dhigaysaa. Inaad waddada dhibto waa asbaabaha naarta lagu galo. Inaad waddada dhibtoo dhan ka ilaalisana oo wixii dhibaya aad ka qaadana waa asbaabaha jannada lagu galo. Sababta afraadi waxay tahay addikru, Ilaahay inaad xustid oo xuska Ilaahay aada badisid. Xadiidka Ibni Mascuud radia allahu canh ayaa wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laqiitu Ibraahiima leylata usriya bi. Waxaan la kulmay, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii la idheelmiyey ee samaawaadka la igeeyey, Nebi Ibraahim baan la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: yaa Muxamed, wuxuu igu yihi, Muxamedow, iqra' ummatika minii salaam, ummaddaada salaan iga gaadhsii oo salaan ku akhri, nacamti igu salaam. Wa akhbirhum ana aljanna diibatun turba, waxaanad u warantaa jannadu ciid wanaagsan inay leedahay, cadbatulmaa, biyo macaanna ay leedahay. Waxaa lagu beertaa jannada oo laamaha lagu beerto iyo geedaha lagu beertaa ay tahay subxaana Allah, wa annaha qiicaanu khiraasuhaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Jannada sababaha lagu galo, geedaha jannada eed cuni doonto midhahooda waxaa lagu sii beertaa inaad tidhaha subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Xadiidka Tirmidi ayaa soo saaray, wa saxaxahu Albani fii silsilatin saxiixa. Waxaa kale uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid kale, geedaha jannada waxaa hoosta jirid u ah waa dahab. Dahabkaana waxa keenay waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Inaad markaa dikriga badisid oo aad tasbiixda badisid waa asbaabaha jannada lagu galo. Geedaha jannada midhaheedana waa kuwa lagu goosto. Laakiin inaad tasbiixdaadu yaraato, subxaana Allahba ay yaraato, alxamdu lilah ay yaraato, laa ilaaha ila Allah ay yaraato, Allahu akbar aada yarayso, dikrigii iyo qur-aan akhriskii uu yaraado, waa astaan ka mida waxyaabihii lagu sumadeeyey munaafiqiinta. Ilahay wuxu uhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Dadka markii qaar munaafiqiintu salaadda u istaagayaan iyagoo wahsanayo caajisiinay tukadaan, dadkana way istusaan, Ilaahayna maba xusaan in badan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay in yar mooyaane, waqti badan ma xusaan, wax yar mooyaane. Culimmadu waxay leeyihiin hadduu dikrigaagu marmar noqdo waa wixii lagu calaamadeeyey munaafiqiin. Inuu dikrigaagu batana waa waxyaabaha lagu calaamadeeyey inaad asbaabihii jannada aada gacanta ku hayso. Marka inuu carabkaagu dikriga iyo tasbiixda aada badiso